إلى وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت رواحلهم حتى أناخوا قبيل الصبح بالحرم. لبيك اللهم يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culimo, waxaa cashirkeennu uu ka bilaabanayaa baabulafcaal. Baabulafcaal, baabka ficilada ayaynu cashirkeenna ka bilaabaynaa. Ficiladu marka naxwaha la doonayo qeyb laxaadle ayay kaga jiraan. Sidaynu ognahay, ismiga uunbaa ka horeeya, ficilku waa martabada labaad. Bal insha Allahu tacaala cashirka ficilada inta aynaan dhex gelin, qaybaha uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ka kooban yahayba inta aynaan dhex gelin, culima, su'aalaheennii balan horraysiino. Laba xalqadood ayaan maanta soo qaadan doonaa biidni illaahi tacaala. Waa xalqatulcashmaawi. Waxaan u malaynayaa tiradii aan isku ogeyn way dhaaftay xalqadaasi. Xalqadan kalena waa lamid haddayna kasii badnaynba, xalqatu Zayd binu Thaabit. Labada xalqadood maanta su'aalaha aynu weydiinayno waa isla cashirkeennan icraabta ahun. Waxaa horeynaya xalqatulcashmaawi, ardayga saddexaad, Ibraahim Muxamed Cali. Ibraahim Muxamed Cali, nacam. Ardaygaa waxaan doonaynaa inaynu weydiinno dhowr su'aalood. Waxaa ka mid a, Ibraahim ow, kitaabka qaado, kitaabkaaga cashmaawiga a qaado. Cashiraynaan gaadhin baad ka shaqayni. Sababtaad uga shaqaynina waxa weeyi cashiran soo dhigannay baa ka warramay. Maanta cashirkeennu halkuu ka bilaabmaya? Alafcaalu alaaatun, sow ma aha? Haddaba alafcaalu ka warran, ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf? Ilan waan soo dhiganay, wax kasta waynu dhiganay oo ismiya ama ficil ah ama xaraf ah. Waa ismi waaye. Daliil baa sheekh kaa rabaa alafcaalu inay ismi tahay, daliilka sheegaya. Al baa gashay, jazaaka Allah khayr. Ismigu imisuu u qaybsami jiray? Saddexdaasi maxay kala ahaayeen? Ismi daahira, ismi damiira iyo ismi mubhama. Saddexdii waa midkee hadda? Ma ismi damiira, ma ismi mubhama, ma ismi daahira? Waa ismi daahira. Ismiga daahirka imisuu u qaybsami jiray? Ismiga daahirka imisaa tidhi? Si wanaagsan, waa jazaaka Allahu khayran, waa fahansantahay. Sideeddii waa midkee? Alafcaalu sideeddii muxuu noqonayaa? Maxaa tidhi, sheekh? Alafcaalu ficilku miyaa mise waa alafcaalu ficiladu? Bal hadda u fiirsa macnaha eegeg, ma ficilkubaa mise waa ficiladu? Horta labadan af Soomaaliya ku hadlay maxay kala yihiin? Ficilku iyo ficiladu maxay kala yihiin? Alafcaalu kolkaa mufrad munsarifaad qabtaa, sow maaha? Waa jamcu taksiir munsarifa, jazaaka Allah khayr. Waa jamcu taksiir munsarifa. Ma mucrabaa mise waa mebni? Ma mucrabbaa kelmadda alafcaalu ihi mise waa mebni? Xaggan waa mebni baa laga leeyahay, haddana waa mucrab baa laga leeyahay. Ardaygaasun baa loo daynayaa. Alafcaalu waa mucrab. Icraabka afartiisii baab ku jooga. Ismiga daahirka ah haddaba waa ismi daahira oo dee kani waa mucrabo, waad garataye. Icraabku imisuu u qaybsami jiray? Ha, arbacadaa baabkuu jooga hadda. Afartii icraabkeebuu joogaa. Ma nasba, ma khafda, ma jazma, ma rafca? Waa baabkee alafcaalu markaan idhaa baabka uu joogo? Rafco. Imise calaamay lahayd? Imise calaamay lahayd horta rafcuhu? May mawaadicda ayaa 11 ahayd. Afar bay, afartii kee haysta? Damaa haysta. Damadu imise meelood bay degaysay?
Toddoba meelood bay degaysay. Toddobada imisaa ficil ahaa, imisaase asmaa ahaa? Jazaaka Allah khayr. Waa sidaa aad u sheegtay, toddobada ay damadu degto, labana waa ficilo, shanna waa asma, waa shantii ismiga ahayd mid ka mid a. Haddaba ardaygu wuxuu inoo caddeeyey Ibraahim alafcaalu inuu ismi yahay. Haddaba waa ficile, la soco, alafcaal haddana waa ismi, daliilkuna waa asha. Maynaan soo dhiganin wax kastoo al ay ku jirto ardayay ismi baa la yidhaha, ma soo dhiganay? Oo ismi baa loo yaqaanaa, ma soo dhiganay? Waxa ficiladiihi waa jalase iyo akele iyo kuwaasaan asha qaadan karaynin, laakiin alafcaalu waa ismi. Iska fadhiiso Ibraahim oo ka socda xalqatulcashmaawi. Waxaan doonayaa isla xalqadda ardayga lixaad ayaan soo qaadanaya, waa Cabdishakuur Cali Maxamed. Cabdishakuur Cali Muxamed, Cabdishakuur Cali Muxamed, xalqat alcashmaawi. Cabdishakuur, miyaad ira gabanaysaa? Waaya, waa si wanaagsan Cabdishakuurow, bartaa unbaad ka sii wadaysaa. Alafcaalu alaaatun, ereyga alaaatunihi ma ismi ba, ma ficil ba, ma xaraf ba? Ilan kelmaddu saddex baynu isku ogeyn inay noqotee. Maxaa tidhi sheekh? Ismi weeyi. Daliilkii baan kaa rabaa. Ya idaafo maya, arrinkaa waa lagaa diiday. Sababta aan u diidayna waxa weye erey al wata idaafa ku jirta lama yidhaah, erey tanwiin watana idaafa ku jirta lama yidhaah. Hadda alaaatun tanwiin bay wadataa. Ereygu hadduu tanwiin wato waa idaafa, ha isku odhanin weligaa. Maxaa tidhi? Isnaad baa ku jira. Isnaadkuma galaba musnadka, ka dambe ma galo, ka wax samaynayo galaa. Alafcaal buu ku jiraa. Midda kale, inagu kitaabkeennana Ajruumiga ah isnaadkumaynaanba dhigan, kitaabkii kaleynu ku dhigannay. Waan yaro xadaynay kelmadda isnaad, dee maynaan kan baan ku dhigannay, kumaynaan dhigan. Saa darteed ardayda lagulama xisaabtamayo isnaadka. Yaa maxaa tidhi? Tanwiina waayahay. Cashirkaa inaadan soo akhriyin baa Cabdishakuura wii muuqata. Waaye, si fiican su-aasha aan kuu bedelo. Maadin ka waran? Haa, maadin daliilka i raaci. Maxaa tidhi? Khafda kumaba jirta maadin. Maxaa tidhi? Tanwiinta. Haye, wa mudaaricun. Eeg, maadin hadday khafda ku jirto, wa mudaaricun kan ku cadfan baa la hoos dhigi lahaa. Wa mudaaricun sow ma godna? Waxay ka dhigan tahay kan horena u rafcisnaa uun, xarakadun baa qadarnayd oo qarsoonayd. Haye, wa mudaaricun waa maxay? Wowga wa ku jira waa maxay? Ha, wowgu waa xaraf. Daliilkii baan kaa rabaa inuu xaraf yahay sheegayay. Waa shay hee wax isku xidhay sida xadhigga oo kale. Maxaa tiri Cabdishakuur? Igu celi. Xaraf weeye. Si wanaagsan iidhib qalinkaa. Waxaynu samaynaynaa insha Allahu tacaala, Cabdishakuur waad iska fadhiisanaysaa, xalqat alcashmaawi iyo Cabdishakuur. Waxaynu eegi doonaa biidni illaahi tacaala arday kale ayaan ka qaadanaya xalqadda. Wuxuu noqonayaa ardayga sagaalaad, Xamse Maxamed Jaamac. Xamse Maxamed Jaamac. Xamse Maxamed Jaamac. Xamse Maxamed Jaamac miyuu maqan yahay? Waa yahay, dhibic baynu saaranaynaa Xamse Maxamed Jaamac. Si wanaagsan. Waxaan ku bedelanayaa isla ardayga 12aad, Cabdishakuur Mahdi Cali. Cabdishakuur Mahdi Cali. Haye Cabdishakuur, adiga waxaan kaa rabnaa inaad dhowr su'aalood aad ka soo jawaabto. Waxa weeye, asmaaulkhamsaha maxaa lagu rafciyaa? Ha, mise lamaba rafciyo? Waan khaldanahay miya? Maxaa lagu rafciyaa asmaaulkhamsaha? Wow baa lagu rafciyaa. U daaya ardaygaa taagan oo qura. Cabdishakuur, maxaa lagu nasbiyaa? Ha, asmaaulkhamsaha alif baa lagu nasbiyaa. Maxaa lagu jaraa? Yana waa lagu jaraa. Maxaa lagu jasmiyaa? Lamaba jasmiyo.
Iskaga gaadhay, ma arkaysiin? Waa si wanaagsan. Jamac mudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa?
مذكر سالم.
Ha,
جمع مذكر سالم.
jamac mudakar asaalim maxaa lagu rafciyaa? Wow baa lagu rafciyaa. Maxaa lagu nasbiyaa? Alif baa lagu nasbiyaa. Yaa xalqat alcashmaawi, kayfa ra'yukum? Maad ka noqotay qowlkii hore, sheekh? Ma lowbaa? Maxaa tidhi? Jamac mudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa? Maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu jiraa? Ya uun. Labada yood maxaad ku kala garan? Ya'da nasbaha ah iyo ya'da jarka ah maxaad ku kala garan? Yaa caamilka noo tusaale haddaba. Jamicii mudakaru saalimo jumla mufiide ku jiro mansuuboo ya wata iyo isagoo jumla mufiide ku jiro oo majruuroo ya wata, labadaa noo kala tusaale.
قرأت في الأفعال.
Maxaa tidhi?
جمع مذكر سالم
Jamac mudakar asaalim waxaan kaa rabaa isagiioo mansuuba iyo isagiioo majruura oo labaduba jumla mufiida ay ku jiraan.
جاء الطالبون.
Mansuub iyo majruur baan rabaa. Ha,
Waxa weeye رأيت الطالبين.
ra'aytu daalibiina sow majruurkii ma aha? Ya
Waxa weeye mansuubkaas.
waa mansuubkii. Haye, majruurkana igu dar.
Waxa weeye مررت بالطالبين.
Marartu biaalibiina, ba'daasaa lagu garanayaa inuu hee majruur yahay, ay ya-du calaamatuljar tahay. Marka kalena ba'la'aan iyo idaafa la'aan, mudaafun ilayhi maaha. Shukran jaziilan, aad baad u mahadsantahay, iska fadhiiso. Xalqat lcashmaawi waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Inta qofee idiin gashayba waan idiin hayaa, inta qofee maqanna waan haynaa, inta qofeen ka jawaabinna waynu haynaa ee calaamadii ay noo saaran tahay. Insha Allahu tacaala aynu cashirkeena iska bilaabano. Baabul afcaal, ficilada ayaynu ka warbixinaynaa. Waxaa jira wax ficila la yidhaa, ardaye, wax ficil loo yaqaano ayaa af carabiga jira. Waa wax la samaynayo. Hadda aniga haddaad isoo eegtiin, wax 100 ficil ka badan baan samaynaya hadda xilligan aan idin hor fadhiyo. Akthar min 100 ficlin baan hadda samaynaya, wax 100 ficil ka badan. Malaa fadhigaygun baad arkaysiin? Ma fadhiga unbaad ficil u haysatiin? Maya, fadhigu waa ficil. Eegidda aan idin eegayaa mayna ficil ahayn? Gacanta yareen fidinaya ka warran, hadalka aan hadlaya ka warran, qosolka aan qoslaya ka warran, cimaamadani saaran ka warran, khamiiska aan xidhanahay ka warran. Waxaa ficil ah maanta la koobiba kari maayo ee hadda aan samaynayo anoo idin hor fadhiya. Haddaba culimo, ficil marka la doonayo, ficil, ereyga ficilka ah marka la doonayo, saddex baa loo qaybiyaa ficilka: inuu ficilku yahay maadi, wax tegey, iyo inuu ficilku yahay mudaaric. Mudaaricu wax joogana wuu noqdaa, wax soo socdana wuu noqdaa, iyo inuu yahay ficilku amar, wax soo socda uun weeye isagu. Ficilkii maxaan ka dhigay saddex qaybood? Maxaan ku idhi? Inuu ficilku yahay maadi, wax tegey, iyo inuu ficilku yahay mudaaric oo marna wax jooguu ku dhacaa, marna wax soo socduu ku dhacaa, iyo inuu ficilku amar yahay oo wax soo socda uuna. Saddexdaasaa ficilka loo qaybiyaa. Bal ila eg, jalasa macnaheegu waa maxay? Jalasa wuu fadhiistay weeye, waa wax tegey, waa fadhi tegey. Jalasa wuu fadhiistay mar hore. Haye, haddana mudaaricu bedel. Yejlisu waa maxay macnaheegu? Yejlisu markaan idhaahdo wuu fadhiyaa weeyaanoo waa wax markaa dhacayo, waa mudaaric. Ijlis macnaheegu waa maxay? Ijlis fadhiiso wey, waa amar. Ijlis waa fadhiiso oo waa amar. Bal haddaba saddexdaa ii sheeg. Nacam, Cabdishakuur, bal hadda wuu fadhiistay maadi ii sheeg. Wuu fadhiistaya, wuu fadhiistay maadiya ii sheeg. Jalasa wuu fadhi, hadduu fadhiyaaba ii sheeg. Mudaaricun iga dhig. Yejlisu amar iiga dhig, fadhiiso dheh. Ijlis. Ogow ficil kastood aragtay inaad saddexdaa u qaybinayso. Hadda wuu cunay markaan doonaya inaan idhaa maxaan odhan? Wuu cunay maadiya. Akala wuu cunayaayo hadduu cunayaaba markaan doonayo inaan idhaahdana. Ya'kulu cun markaan doonayo inaan idhaahdana. Kul eegay, kul waa cun, waa amarkii. Saddexdaas u qaybsan. Wuu eegay, eg, wuu eegay maxaan odhanayaa? Wuu eegay oo wax tegaya. Nadara hadduu eegayaa maxaan odhanayaa? Yanduru eeg maxaan odhanayaa oo amarkiya? Undur.
Wuu qoslay maxaan odhanayaa? Wuu qoslay. Daxika. Hadduu qoslayaa maxaan idhahdaa? Yadxaku. Qosol maxaan idhaahdaa? Idxak. Eeg, idxak. Wuu xidhay maxaan idhaha? Wuu xidhay, wuu xidhay. Ragga qaar labasa baan maqlayaa. Labasa waa xaq iyo baatilkiibuu isku daray. Labasa ama caanihiiyo biyihiibuu isku daray wey labasa haddaad tidhaahdo. Maxaan idhaahdaa marka? Waa labisa. Ka labaad waa la kasrinayaa. Labisa wuu xidhay weeyi. Haye, hadduu xidhanayaa maxaan idhaahdaa? Yalbisu wuu isku daraya xaq iyo baatilka weeyi. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Eeg, haddii aad ba'da kasriso xilliga mudaarica, waa xaq iyo baatil la isku daro ama caano iyo biyo oo kale. U fiirso, maaha mudaaricu, maadigana waa labisa, mudaaricana waa yalbasu. Haye, xidho baldhe markaa xidho. Haddaad ilbis tidhaa waa isku dar xaq iyo baatilka. Ba'da ha isku kasrinin, ilbis ba'da ha kasrinin, waa inaad ba'da kor dhigtaa. Maxaan idhaahdaa? Ilbas. Haddaba waxaad ogaataa labise ba'da ku jirta markay maadiga tahay waa kasro. Maadiga markay tahay waa maxay? Waa kasro. Oo xidhashadii maxaad odhan? Labisa wuu xidhay weey. Haddaad ba'daa maadiga fadxisood labasa tidhaa, wuu isku daray wey xaq iyo baatilka. Ba'da haddaad kor dhowdo marka maadiga. Laakiin mudaarica iyo amarka labadaa ba'du kasray qaadani. Markaad labadaa ba'du fadxay qaadan baan doonayaa. Maxaad odhan mudaarica labisa? Yalbasu. Ba'da waa inaad fadxisaa xilliga mudaarica. Yalbisu ha odhan, yalbasu. Xilliga amarkana maxaan baan odhan? Ilbas. Haddaan mudaarica iyo amarka ba'da aan kasriyo, xaq iyo baatilkiibuu isku daray bay noqonaysaa. Yalbisu iyo ilbis haddaan idhaa, waa xaq iyo baatilkiibuu isku daray. Maxaa laiga baahanya markaa inaan mudaarica iyo amarka idhaa ba'da inaan kor dhabo? Yalbasu iyo ilbas. Aan maxaan idhi? Yalbasu iyo ilbas. Laakiin maadiga maxaan odhanayaa? Ba'da waan kasrinayaa. Labisa baan odhanayaa, labisa ayaan odhanayaa mar xilliga maadiga oo ba'da kasraan siini. Culima, waxaan u malaynayaa inaad fahanteen maadiga iyo mudaarica iyo amarka saddexdaa. Waxaa la yidhi ficilku inuu saddexdaa u qaybsamo yaa qaba? Basriyiinta ayaa qabta. Basriyiintu waxay yidhaahdeen waa ragga luqadda looga dambeeyo. Ficilku wuxuu u qaybsamaa saddexdaa: inuu maadi yahay iyo inuu mudaaric yahay iyo inuu amar yahay. Basriyiintaa qaba. Nimanka kuufiyiinta la yidhaahdo iyagu waxay qabaan ficilku labuunbuu u qaybsamaa, maadi iyo mudaaric. Maxay meesha ka saareen kolkaa kuufiyiintu? Maxay ka saareen amarka? Waxay leeyihiin waa qayb mudaarica kamida bay leeyihiin kuufiyiintu, waa in yaroo mudaarica kamida. Laakiin ficiladu inay saddex yihiin waxa qaba basriyiinta, waana qowlka xoogga badan. Waayo, maxaan u daliishanaa ficilku inuu saddex yahay? Horta asalba ficilku wuxuu ku xidhan yahay, ficilku seben buu ku xidhan yahay, seben iyo wakti. Waktigaa sidiisa saddex u qaybsan. Waktigu sidiisa waa saddex: inuu yahay wakti tegey iyo inuu yahay wakti jooga iyo inuu yahay wakti soo socda. Waktigaa saddexda. Wakti afraad ma garanaysa? Ma jiraba dee. Inuu yahay wakti tegey iyo inuu yahay wakti soo socda iyo inuu yahay wakti jooga. Waktigiibaa saddexdana. Xataa aayadda Qur'aanka ah ayaa ishaara ahaanan uga qaadanaynaa: lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika. Bal u fiirsada aayadda Qur'aankii maxay tilmaantay? Lahu, Ilaahay waxaa u sugan, maa bayna aydiina, wixii naga horreeyey ee hortayada yaallay. Lahu maa bayna aydiina, wixii naga horreeyey baa Ilaahay u sugan. Wamaa khalfanaa, iyo wixii aan soo marnay, waa wax tegey. Wamaa bayna daalika, iyo labadaa waxa u dhaxeeya oo waxa markaa jooga ah. May la socotaa? Saddex miyayna aayaddaa lafteedu sabankii ka dhigin? Luqawiyiinta waaweyn rag ka mida ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wa aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii qadin cami. Gabayaagu wuxuu leeyahay: wa aclamu cilma alyawm, maanta waxa dhacay waan ogahay, oo ilan maanta waan joogaaye, waan garanayaa wixii maanta dhacay. Maanta waa waqti jooga, soo maaha? Walamsi, shalay wixii dhacayna waan ogahay, ilan shalayna waan noolaaye oo waan ogaaye shalay. Walaakinanii can cilmi maa fii qadin cami, laakiin berri waxa dhici doona waan ka indhala ahay buu yidhi, oo Ilaahay unbaa og. Gabayaagu muxuu tilmaamay? Inuu waqtigu imise yahay? Saddex inuu yahay buu tilmaamay: wax jooga iyo wax tegey iyo wax soo socda. Haddaba ficilku saddexdaasunbuu u qaybsamayaa. Qowlka muctamadka ah waa ficil tegey, waa ficil jooga, waa ficil iman doona. Waa maadi.
Iyo mudaaric iyo amar weeyi. Culima, intaa ma ila haysiin? Maadi iyo mudaaric iyo amar. Calaamadaha waan soo sheegnay sidaan filayo. Calaamadaha ma soo sheegnay? Maadiga maxaa lagu gartaa? Ilan ficilka maadi calaamad lagu gartaynu u baahannahaye. Ficil maadi eeg, laba calaamadood oo waaweyn oo lagu garta ayaa jira. Mid waxaa la yidhaha taa'u ta'niis asaakina, ta yar oo reeban ayaa xagga dambe ka raaci karta. Kolka ta'du inay ku jirtaa muhiim maahee, qabuuluhu taau ta'niis asaakina, qabuuluhu taa'a ta'niis asaakina, taa'u ta'niis, ta'da dhadiga sheegta ee reeban inuu aqbalo ayaa lagama maarmaana. Ta reeban, ardayow, ta'daasi maaha marbuudo, ta gaab maaha, waa ta dheer. Jaa'a se wuu yimid maaha. Waa inaan ta dheer xagga dambe ka raacin karaa oon maxay odhan karaa? Ta dheer raaciya ta reeban. Jaa'at way timid baan odhan, jaa'at way timid baan odhanaya. Haye, qaala hadda waa maadi. Maxaan ku garanayaa qaala inuu maadi yahay? Muxuu aqbalayaa uu qaadan karayaa? Ta reeban oo maxay in la yidhaah buu aqbalayaa? Qaalat, qaalat waa ta reeban buu aqbalaya. Qaalat. Maxaan odhanayaa maalan markaan doonaya fataxa, wuu furay albaabkii? Fataxa inuu maadi yahay maxaan ku gartaa? Dee igu dara ta'da. Fataxat ee waa ta reeban. Ta'daa waxaa loo yaqaanaa taau taaniis asaakina. In yar ila soco. Ta'dan ma arkaysaa? Ficilku hadduu markiisa hore alif ku dhammaan jiray, alif, xilliga taau ta'niiska lagu darayo alifka waa la jaraa. Alifka jar. Ta'dani xarafka alifka ka horreeyuunbay raaci doontaa. Dacaa, dacaa muxuu ku dhammaadaa? Dacaa muxuu ku dhammaadaa? Alif ayuu ku dhammaadaa. Bal taau ta'niis ku daro, dacaadii way bariday dheh. Alifkii waa inaan jara oo caynka oo alifka ka horrey waa inaan ta'da ku xijisiiyaa. Dacat. Haye, talaa wuu akhriyey, talaa. Haye, ta'dii ku dar taau ta'niiska ahayd. Talat, talat. Waa inaan ataa wuu yimid, ta'dii ku dar, alifka jar. Atat. Laba tood baa isku xigaya. Atat, atat. Mayla socotaa hadda? Taau ta'niis asaakina ficilka xagga dambay ka raacdaa, xagga horena kama raacdo, dhexdana kama raacdo, xarakana ma sidato. Waxay sidataa reebniin. Waxayna markuu cidda wax samaynaysa ee faacilka ama naa'ibu faacilkii uu dhadig yahay unba ereyga raacaysaa. Dhadigay calaamad u tahay. Waana ficilka maadiyo qura. Si fiican ma ii fahanteen? Cabdishakuur xalqat Alcashmaawi, si fiican ma ii fahanteen ya Cabdishakuur iyo saaxib alkhamiis alabyad? Mayla socotaa, Cabdishakuur? Si wanaagsan. Bal isyara taag, Cabdishakuurow. Taau ta'niis asaakina sow calaamadaha ficilka maadi maaha? Bal haddaba haddaad cashirka fahantay, inaad fahantaan horta u malaynaya, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Inaad fahantay way ila tahay, laakiin magacaygan ku dar hadda Maxamed ah. Ha, taa ta'niiskiina Maxamed ku dar. Ma xagga horay kaga biiri, ma dhexday kaga biiri, ma xagga dambey kaga biiri? Xagga dambe ma aqbalayo. Anuu iska kaga celiye, ma arkaysid? Maxamed waa ismi, ta'danina yay keliyay aqbashaa. Horta ta'dan yay aqbashaa? Ficil maadi. Xataa haddaan mudaaric ku darku idhaa ma aqbalaya idhe, haddaan amar ku darku idhaa ma aqbalaya idhe, haddaan xaraf ku darku idhaa ma aqbalaya idhe, haddaan ismi ku darku idhaa ma aqbalaya idhe. Ta'daasi keliya yay aqbashaa? Ficil maadi. Ma awalkay kaga biiri mise bartanka mise xagga dambe? Waayahay. Bal haddaba kaana ku dar, haddayna aqbalaynina sheeg. Cabdishakuur oo qura ay weeyi. Kaana malaha waa armalaha waa tii oo kale. Kaanat waad saxan tahay, ha ka baqin. Kaana wuu ahaaday weeyi. Kaanat markaan idhahdana way ahaatay, gabadh buu wixii noqonayaa, ila intadana taa u ta'niis la yidhahdo dhadig kutusayse. Kaanat way ahaatay. Mayla socotaa? Haye, xabadda u dambaysa qad ku dar haddaba. Qad, qad waa xarafoo ta'dan yaree taa u ta'niiska la yidhaha xarafka ma gasho, waa mamnuuc. Iska fadhiisa, Cabdishakuur, maasha Allah. Eeg, qad waxaynu nidhi ficilka maadi calaamadda lagu gartaa waa maxay baynu nidhi? Kow waa taau ta'niis asaakina, waa ta dheer. Ardayda inta badan waxaan eegaa, waxaan u fiirsadaa markay wax qorayaan. Rag badan baa ficilka markay ku darayaan ta'da ta'gaab ka dhiga. Jelasad buu qorayaa, jelasadoo ta'dii buu ta'gaab ka dhigaya. Ardayow, iska ilaali, waa khalad fool xun oo luqadda aad ka gelaysid wey. Haddii ficilba aad aragto ta'da ku jirta, ta dheer baa laga dhigaa, ta'daa dheeree furan ee maftuuxada la yidhaah weeyaan, waana ficil maadi.
Calaamad labaad baa jirto ficilka maadi lagu garto. Calaamad labaad oo ficilka maadi astaan u ah ayaa jirta ama lagu garto. Calaamada labaad waa taa facalta. Taa facalta, taa facalta maad maqasheen? Taa facalta waxa weeye ta'da godan ama kor dhigan ama hoos dhigan ee ficilka xagga dambe ka raacda, xarafka ka horeeyaana shardi wuu reeban yahay uun. Taa facalta ficil maadi uunbay gashaa. Ficil maadi xaggay ka gashaa? Ma xagga hore mise bartanka mise xagga dambe? Xagga u dambaysa, sidii taa utaaniifka. Laakiin taa utaaniifku way reebanayde, taa facaltadu ama way godan tahay ama way kor dhigan tahay ama way hoos dhigan tahay, xarafka ka horeeyaana wuu reeban yahay. Jalase maxaad odhan haddaad haddaba ku darto ta'daa? Jalase, haye, ta'daa bal ku dar. Jalastu, siinkii waa inaan reebaa, ta godanna aan ku daraa, jalastu, ama ta kor dhiganaan ku daraa, jalasta, ama ta hoos dhiganaan ku daraa, jalasti. Mayla socotaa? Taa facalta baa horta adday loo yidhaahda, loo yaqaanaa ta'daa. Waxaana wey ficil maadi oo qura ayay gashaa. Jalastu haddaba waa maxay? Jalastu oo siinka ku jooga sow ficil maadi maaha? Jalastu oo siinka ku jooga, jawaabtu waa nacam. Daliilkii mee? Jalastu oo siinka ku jooga inuu maadi yahay daliilkii mee? Waa taa facalta. Ta'dan ka dambaysa ayaa daliilu ah. Ta'daa waxaan ku ihi taa facalta la yidhaah xarafka ka horreeya uu reeban yahay. Jalasa siinka waad reebi markaa ta'da godan ku daraysid ama kor dhigan ama hoos dhigan. Akale kumaa ku daraya? Anaa cunay kumaa odhanaya? Haddaba waa wax tegay oo maadiya. Haye, maxaan idhaahdaa, Sheekh Maxamed? Nacam, akaltu, laamkii baan reebaya. War adaa cunay baldhe oo nin la hadal. Taa kor dhigan baad, kor dhaban baad ku daray. Maxaad odhan? Akalta. War adaa cunay. Inanay adigaa cuntay dhe, inan bal la hadal. Ta'da hoos dhig. Maxaan idhaahdaa? Akalti. Isku wada geeyo, akala waa maadi. Daliilka iyo calaamadda aan u haynaana waa taa facalta. Taa facalta ta'daa la yidhaahdo ayaa daliilkii iyo calaamadii waxani inuu yahay ficil maadi lagu garanayay ah. Culima, baraarujin, labada ta'ood way kala duwan yihiin, ogaada. Waa labadee? Taa u ta'niiska iyo taa facalta way kala duwan yihiin. Waayo, taa u ta'niisku sideeda waa xaraf. Taa u ta'niisku waa maxay? Xaraf. Haddaba qaalat markaan idhaa, qaalat, ereyga qaalat ihi wuxuu iskugu jiraa ficil maadi iyo xaraf buu iskugu jiraa. Qaalat muxuu ka kooban yahay? Ficil maadi iyo xaraf. Yaa xarafa markaa qaalat aan leeyahay? Ta'daa xarafa. Yaana ficil maadiya? Qaalo oo laamka ku jooga ayaa ficil maadiya, ta'duna waa xaraf. Haddaan qultu idhaa, qultu wuxuu iskugu jiraa taa facalta, ilayn iyadu xaraf maahe, waa ismiye, oo taa u ta'niiskuna xaraf bay ahayd, taa facaltana ismi bay ahayd. Kolkaa taa facalta waa ismi. Qultu haddaan idhaahdo, labadaa eri qultu maxay ka kooban tahay? Ficil maadi iyo ismi bay ka kooban tahay. Ficil maadi iyo ismi bay ka kooban tahay. Jalastu waa maxay markaa? Jalastu waa laba kelmadood. Jalastu waa laba kelmadood. Labada kelmadood waa ficil maadi iyo ismi. Ficilka maadi xarafku ku joogaa jalastu markaan idhaa? Siinka ayuu ku joogaa, waa ficil maadi. Inuu maadi yahay daliilkii mee? Taa facaltadan ka dambaysa weeye. Ta'duna sideeda waa maxay? Jalastu ta'du waa maxay sideeda? Ismi weeye. Inay ta'du ismi tahay maxaa daliilu iyada lafteeda? Ilan ismi waynu soo dhiganay. Isnaad baa ku jira, inkastoo isnaadka aynaan kitaabkeennan ku arag. Isnaadku waxa wax samaynaya ayaa la yidhaahdaa. Kitaabkeennan laakiin kumaynaan arag. Waa kelmad aad aniga igu leedihiin, markaa idinka idinkuma lihi. Culima, labadaa calaamadood ayaa ismiga lagu gartaa. Maad fahamtay? Labada ficilka maadi baan doonayaa, ismiga maaha. Ficilka maadi labada calaamadood baa lagu gartaa. Waa taau taaniis asaakina iyo taa facalta. Taa facalta in yar ila eega. Hadduu ficilku alif ku dhammaan jiray, alif, taa facalta, hadduu ficilku alif ku dhammaan jiray oo taa facalta ku dar lagu yidhaa, alifku siduu u qoran yahay eeg. Alifku siduu u qoran yahay eeg. Hadduu alifku kor u taagan yahay, wow reeban ka dhig, oo xarafka la reebayaa waa wow reeban. Dacaa alifkeega see loo qoraa? Bal dacaa qor yareeg hadda. Dacaa siday u qoran tahay? Saasay dacaa u qormaysaa. Hadda halkaa uga muuqata dacaa, alifku kor buu u taagmayaa, kor ayuu u taagmayaa dacaa. Haddaba haddaan dacaa taa facalta ku darku idhaa, maxaad yeeli? Alifkii wow reeban baad ka dhigi. Maxaad anaa beriyey baldhe? Dacawtu. Hadda eeg, dacuutu hamoodin oo caynka ha soo godin. Eeg, dacaa soo caynkuma kor dhigna, xarakada sidii unbaad u dayni, keliya alifkunbaa wow noqonaya. Dacaa maxaan idhahdaa? Anaa beryey markaan leeyahay, dacawtu. War adigaa beryey markaan ku leeyahayna, dacawta. Inanay adigaa bariday markaan ku leeyahay inantana, dacawti. Arma aragta halkaa wow inuu ka soo booday? Wowgaasi waa alifkii.
Hadduu culimo ficilka maadi uu alif ku dhammaanayey, laakiin alifku uu sida ya'da u qormayey, sida ya'da, ya reeban baa halkaa la keeni. Eeg, mashaa wuu lugeeyey, sow maaha? Mashaa wuu lugeeyey. Maxaan odhanayaa mashaa markaan doonayo taa facalta inaan ku daro? Anaa lugeeyey baldhe, ya reeban baad keeni. Maxaan idhaahdaa anaa lugeeyey? Mashaytu, anaa lugeey. War adigaa lugeeyey baldhe. Mashayta, inanay adigaa lugaysay dheh. Mashayti. Hadda eeg, labadan alif ee midna wowga noqday, midna ya'da noqday, xilliga taa facalta, xilligii taawtaaniiska maxaa laga yeeli jiray? Labada alifba waa la jarayey. Dacaa maxaynu lahayn marka taawtaaniiska? Dacat. Maxaynu lahayn maalan ataana? Maxaynu lahayn? Atat baynu lahayn. Atat waa dacat iyo atat. Culima, ficilkii maadi labadaa calaamadood baan kaga baxay. Waxaa su'aal iga su'aala: ficilada maadi tiro ma leeyihiin go'an oo lagu garto? Ficil maadi marka laga warramayo tiro go'an ma leeyihiin? 500oo ficil miyaa? 1000 ficil miyaa? 2000oo ficil miyaa? Ficilada maadi siba tiro go'an ma leeyihiin? Maya. Cid alla cid xifd dee inuu ku soo maro ood eegto uun mooye, lama xifdin karo. Keliya waxa la og yahay, keliya waxa la og yahay ficilka maadi inuu afar qodob ka kooban yahay. Qayb saddex xaraf baa la yidhahdaa ayay ka kooban tahay. Waa maadigiio saddex xarafa. Jalasa waa imise xaraf? Jalasa, bal qor jalasa. Jalasa waa imise xaraf? Waa saddex xaraf. Jalasa waa ficil maadi, waana saddex xaraf. Qayb saddex xaraf bay ka kooban tahay oo jalasa oo kale saddex xaraf buu ficilku ka kooban. Jalasa iyo akale iyo waa saddex xaraf. Jalasa waa jiimka iyo laamka iyo siinka, soo saddex xaraf ma aha? Qaybna ficilka maadi afar xaraf bay ka kooban tahay, afar xaraf. Sida akrama ka waran? Akrama wuu sharfiyey. Akrama haddaan idhaa akrama waa imise xaraf? Akrama, akrama wuu sharfiyey waa imise xaraf? Akrama hadda waa ficil maadi, mudaaric hamoodina. Akrama waa maadi, waana afar xaraf. Qaybina iyadoo maadiya ayay shan xaraf ka koobnaani, sida indalaqa oo kale. Indalaqa wuu tegey. Indalaqa wuu tegey waa imise xaraf? Indalaqa, indalaqa waa shan xaraf. Qaybina lix xaraf bay ka koobnaani, sida istakfara oo kale. Istakfara, istakfara, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Istakfara ficil maadi bay afartaa derajaba isla yihiin. Ficilka maadi afartaa derajuu maraa. Maxaanku idhi? Afarta derajo waa maxay ee maadigii? Saddex xaraf wuu noqon karaa, sida tusaale ahaan jalasa. Afar xarafna wuu noqon karaa, sida tusaale ahaan akrama. Shan xarafna wuu noqon karaa, sida tusaale ahaan indalaqa. Lix xarafna wuu noqon karaa, sida tusaale ahaan istakhraja. Haddaba waxaad ogaatay, eegeeg culimoy, ficilka maadi hal xaraf ma noqdo. Ficil maadiyo hal xaraf iyo af carabiba ma aha. Haddaba hadduu ku yari jaraa'idada soo akhriyo ama websaydyada uu ficil maadiyo hal xarafa kuu keeno, ka waran? Sheekh, ma jiro. Waa la og yahay inuuna jirin. Eeg, waxa weeye waa kelmad khaldan. Waxyaabaha luqadda nala weydiiyo mararka qaar waxaanu ognahay, xataa waxa dhacaa waxyaaba oon hadda luqadaba ku jirin. Maxaad ku garanaysaa? Xeerar bay luqaddu leedahay. Laba xarafoo waxaa jira kelmaddu ayna kaba samaysmi karinba. Ninbaa kelmad kuu keenaya, ku odhan kelmaddaa macnaheegan garan waayo, kelmadanu macnaheega ii baadh ku leeyahay ama waan garan waayo ku leeyahay. Labada xaraf ee ku jira af carabiga maba kulmaanba, maba xuruuf baa jirta si aad og tihiin af carabigaan kulminba. Kolka waxaan uga socdaa, ficil maadiyo hal xarafihi miyuu jiraa? Ma jiro, taa ogow. Ficil maadiyo laba xarafihi miyuu jiraa? Ma jiro, taana ogow. Ficil maadiyo toddoba xarafihi miyuu jiraa? Toddoba xaraf ma jiro, taa ogow, iyo wixii kasii badan toona. Ficilka maadi muxuu noqon karaa uun? Saddex xaraf sida jalasa, afar xaraf sida akrama, shan xaraf sida indalaqa ama ictadala, lix xaraf sida istakhraja ama istakfara. Mayla socotaa? Haddaba afartaa derajo ayuu ficilkii maadi inoo noqday, waa derajo ahaan weeyi. Culima, waxaynu ku daraynaa ficilka maadi wax laysku haystaa miyuu jiraa oo lagu muransan yahay waa maadi iyo ma aha maadi? Miyuu jiraa talow mise ma jiro? Wax laysku haysto ma ficil maadibaa mise maaha ficil maadi? Miyuu jiraa mise ma jiro? Nacam, wuu jiraa wax laysku haysto oo ragga qaar ay leeyihiin waa maadi, ragga qaarna ay leeyihiin maaha maadi. Yaa ka mida? Ereyga bi'saa waa laysku haystaa. Bi'sa sow bi'sa maara, bi'sa xumaa sow lama yidhaah? Nicmona waa laysku haystaa, nicma. Eeg, bi'sa waa ficil maadi baa loo badan yahay, nicmana waa ficil maadi baa loo badan yahay.
Laakiin waa mas'ala khilaafiyo, ragga qaar baa ismi leh. Maxay daliishadeen ragga ficil maadi ka dhigayaa? Taa u taaniis baa lagu arkay. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi nicmat jaza nicma, wuxuu yidhi nicmat jazaau lmuttaqiina aljanna daaru lamaani walmunaa walminna. Nicmat. Nebiguna xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi maalinta jumcaha amarkuu ka hadlayay, fa bihaa wa nicmat, fa bihaa wa nicmat, eeg, wa nicmat, fa bihaa wa nicmat, fa bisunnati akhada wa nicmati sunna, wa nicmati sunna, eeg, wa nicmat. Hadda u fiirso ereygan wa nicmat ah, nicmadii maxaa lagu xagga dambe muxuu nebigu kaga daray sala allahu calayhi wasalam? Taa u taaniisna sow ficil maadi uun mayna geli jirin. War haddaba waa ficil maadiya, ogaada, waa bidaliili hada alxadiid wa bidaliili hada albeyt ashicri, labadaasina ficil maadi bay noqdeen. Raggale waa ismina, iyaga laftoodu daliil baanu aragno, xaraf jaar baa galay bay yidhahdeen. Xuruufulkhafdu iyo u gaar ahaa ayuu geli jiray asmaada, sow ma aha? Nin maqan ayay xaaskiisii gabadh umushay, gabadh baa ayay umushay islaantiisii. Nin ogaa inay gabadhi u dhalatay ayaa soo cararay oo u bishaare is yidhi. Markaasuu ku yidhi inan baa kuu dhalatay, bishaaro. Ninkii inantu ay u dhalatay waa jaahiligii, wuu naxay. Wuxuu yidhi wallaahi maa hiya binicma alwalad buu yidhi, wallaahi maa hiya binicma alwalad, Ilaahay baan ku dhaartay inantu ilmo fiican oo lagu farxa ma aha. Bal halkuu la mara eegada, muxuu ku cileeyey? Wuxuu yidhi nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa, labadaa arrimood baan inanta ku diiday buu yidhi. Nasruhaa bukaa, nasruhaa bukaa macnaheedu waxa weeye haddii aabbaheed la qabto oo la dilayo, inantu ma feedhkay soo duuban oo way ka garab dagaalami mise way qayliye? Way qayliye. War kol haddii markay kuu hiilinayso ay qayliyayso, qaylo ay kugu hiilini, iga daa buu yidhi. Nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa, wa biruhaa sariqa. Wuxuu yidhi hadday damacdo inay aabbaheed ama walaalkeed wax u qabatana, in yaroo ninkeega ay ka soo jiiday ayay u keeni buu yidhi, in yaroy soo xaday buu yidhi. Kolka halka labadaa tilmaamood baan ayaan hablaha ku necebahay buu yidhi, iga daaya. Waa nin jaahiliya weeyaan, dhinacaasuu ka egay, waad aragtaa. Haddaba inagu uma jeedno, fikraddiisa kuma waafaqsanin oo hablaha iyo inamada cid wanaagsan dee Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa tacbiirka uu ninkaasi ku hadlay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi wallaahi maa hiya binicma alwalad, maa hiya binicma. Eeg, nicmadii muxuu ku daray? Ba'duna yay u gaarahay, asmaaday u gaarahay. War annagu waa ismi baanu leenahay, halkaa noo eegaba iyaguna yidhaahdeen. War waa laba daliiloo qawiye. Ragga luqawiyiintu markay hoos u eegeen waxay qaateen culimo in laga dhigo ficil maadi. Ficilkii maadi intaasaynu kaga baxnay, waana wax tegey baynu nidhi, wax tegey weeyi oo waa wax tegey. Maxaa la xarakeeyaa haddaba ficilka maadi? Ficilkan maadi culima xaraku inaga doonaya, waana inta naxwuhu uu muhiimadda saarayo. Xarakada uu qaato horta waa mebni, mucrab ma aha. Ma mucrabbaa ficil maadi mise waa mebni? Mebni wey. Kelmadda imisaa mebni ahaa? Sagaal bay kelmaddu ahayd, imisaa mebni ahaa? Toddobadiibuu maadigu ka mid yahay, maadigu toddobadiibuu ka mid yahay. Maxaa haddaba culima ficilka maadi lagu bineeyaa? Su-aasha aan isweydiinaynaa waxa weeyi ficilka maadi maxaa lagu bineeyaa? Calaamatulbinaha ficilka maadi waa maxay? Waa su-aasheenna aynu isweydiinayno. Ficilka maadi, ardayow ila soco, haddaad heer jaamacadeed gaadho iyo haddaad heer dugsi sare a gaadho iyo haddaad heer bilowa tahayba, ficilka maadi saddex qodoboo quraa lagu bineeyaa. War saddexdaa kama badan karo. Saddexdaa haddaad barato waxba kaama maqna maadiga. Saddexdaa hadduu miduni kaa dhiman yahayna maadiga waxbaa kaa maqan. Ficilka maadi maxaa lagu bineeyaa? Mar waa la damiyaa, marna waa la fatxiyaa, marna waa la reebaa. War bal hadda eega, ficilka maadi maxaan ku idhi? Mar waa la damiyaa oo xarafka ugu dambeeya damaa la siin, waa la godi. Marna waa la reebaa oo reebniinka unbaa saxo, wixii kala khalada. Marna waa la fatxiyaa oo kordhig baa la siiyaa. Saddexdaa dariiq oo qura ayuu ficilka maadi leeyahay. Maxaan ku idhi? Mar hee, mar waa la damiyaa, marna waa la reebaa, marna waa la kordhigaa. Saddexdaa ayuu ficilka maadi horta asal ahaan leeyahay. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Su-aashaydu waxa weeye goormaa la damiyaa? Sow jalasa ficil maadi ma aha? Marka wow xagga dambe lagaga daro waa la damiyaa.
Jalase bal eeg, siinkaan baadhaynaa. Jalase siinkaasi xarakadu qaata eeg, bal waawul jamaaca ku dara, wow un ku dara. Eeg, way fadhiisteen dha raggii badnaa. Jalasa siinkaasi muxuu xarakoobi? Eeg, alrijaalu jalasuu, jalasuu, siinkii hadda muxuu sitaa? Horta dambe ma sitaa? Mar kasta oo wow xagga dambe laga raaciyo waa la daminaya. Afartii qaybood ee marka dhaweyd kuu sheegay wow ku wada dar, aad aragtide. Kii saddexda xaraf ahaa muxuu ahaa? Jalase wow markaad ku darta maxaad ugu dhawaaqi? Siinkaad baadhaysaa. Jalasu. Ka afarta xarafa maxaan ku tusaaleeyey markii dhaweyd? Akrama miimka ayuu ku dhammaadee, akrama bal wow ku sii dar, miimkaa waa la godiya. Eeg, akramuu. Haye, ka shanta xaraf maxaan ku tusaaleeyey? Indalaqa. Indalaqa qaafka ugu dambeeya sow maaha? Bal xarakada qaafka aad ogaatida wow ku sii dar. Indalaqa maxaan idhaahdaa? Indalaquu, qaafkii waan godayaa. Mayla socotaa? Istakfara ka lixda xaraf, istakfara ra'da bal wow ku sii dar. Istakfaruu waan godaya, istakfaruu. Mayla socotiin si wanaagsan? Ardaya, waxaad ogaatiin in haddii wowba lagu daro in ficilka maadi godaaluun uu filanayo litisaalihi biwaawi ljamaca. Waxaad odhan ficil maadi mabniyun cala dami, damaa lagu bineeyey litisaalihi biwaawi ljamaca. Intaasoo qura lagaaga baahan yahay. Waa ficil maadi mabniyun cala dami litisaalihi biwaawi ljamaca. Intaa yar waa inaad soo qaybtaa. Culima, waxaad ku dartiin, waxaad iigu dartiin, goormaa ficilka maadi la reebaa? Waa su-aashaydu, goormaa ficilka maadi la reebaa? Jalase goormaan reebaya? Siinkan goormaan reebaya? Hadda taa facalta sawmaynaan soo sheegayno ficilka maadi lagu garto marka taa facalta ay ku biirto. Jalase bal hadda ta'dii godnayd ku dar siinka aad aragtide. Anaa fadhiistay dheh. Eeg, siinkii waa inaad reebtaa. Maxaan odhanayaa? Jalastu. War adaa fadhiistay bal dheh, siinka waa inaad reebtaa. Jalasta. Inanay adigaa fadhiisatay dheh. Jalasti. Akala, akala laamkan ma haysaa? Anaa cunay haddaan leeyahay laamka waa inaan reebaa. Maxaan odhan? Akaltu. Haddaan leeyahay adaa cunay laamka maxaan ku samayn? Waan kor dhigi. Maxaan idhaahdaa? Akalta. Haddaan doonayo le inanay adigaa cuntay laamka waan kasrini. Maxaan odhan? Akalti, akalti. Horta si wanaagsan mayla socotiin? Xilliga reebniinkuna waa marka taa facalta. Damuhu waa goorma, ardayay? Marka waawuljamaaca xagga dambe kaga biirto. Sukuunkuna waa goorma? Marka taa facalta ay xagga dambe kaga biirto ama labada nuunood, nuunu niswaha iyo naada. Naada haddaad dee leedahay dumarkii maqnaabaa fadhiistay, waa jalasna. Nuun qura haddaad ku darto dumar maqan bay noqonaysaa. Jalasna, siinka waad reebi. Annagaa fadhiisanay haddaad leedahayna jalasnaa, siinka waad reebi. Waa taa facalta iyo labada nuunood bes. Halkaasuu inagaga baxay. Waxaan labadaa ahayna waa la fadxiyaa, waxaan labadaa ahayn waa la fadxiyaa. Saddexdaasuu ficilka maadi inoogu joogaya. Waa halka cashirkeenna aan maanta ugu talagalnay inuu ku joogo. Waa hordhac aan ugu talagalnay ardaygu ficilada intaadan toos u dhex gelin inaad wax ka sii aragto. Bal u fiirso ficilka maadi. Maxaynu nidhi? Maxaa lagu bineeyaa? Saddex mid ahaan. Maxaa mar lagu bineeyaa? Waa la damiyaa. Marna maxaa lagu bineeyaa? Waa la fadxiyaa. Marna maxaa lagu waa la sukuuniyaa baan doonayaa. Marna maxaa lagu bineeyaa? Waa la fadxiyaa. Sow saddex ma aha? Waa godaalka iyo reebniinka iyo kordhiga, saddexdaa. Goormaa la godaa? Waa inaad intaa fahantaa. Kolka la godayo marka xagga dambe waawuljamaaca ka raacdo. Goormaa la reebaa? Marka taa facalta ama taa mutaxarika ay xagga dambe ka raacdo. Goormaa la fadxiyaa? Labadaa waxaan ahayn. Haddaba afartii afar qaybood sow ficilka kamaynaan dhigin? Afartii qaybood afartaba isagoo waawuljamaaca lagu daray waan kuu tusaaleeyey. Afartaba isagoo taa facalta lagu daray isagoo tusaale. Afartaba isagoo laga daayo la fadxinayana keen. Afar saddex lagu dhuftay waa imisa? 12 qaybood baa lagaaga baahan yahay oo binahani uu noqonaya 12 qaybood. Afarta qaybood ee ficilka maadi ka koobnaa soo ma garanaysiin? Muxuu ka koobnaa ficilka maadi? Inuu saddex xaraf yahay, inuu afar xaraf yahay, inuu shan xaraf yahay, inuu lix xaraf yahay. Soo afar qaybood maaha? Waxaa la yidhaha thulathi, rubaaci, khumaasi, sudaasi baa la yidhahdaa. Sidaasaa loo akriya: thulathi, rubaaci, khumaasi, sudaasi baa la yidhaahdaa. Haddaba afartaa qaybood afartaba waa la kordhigi oo afartaba waa la godi oo afartaba waa la reebi. Xilliga la godaya waa waawuljamaacaha, xilliga la reebayaana waa taa mutaxarika marka ama taa facalta ama labada nuunood, xilliga la fadxinayaana waa intaa waxaan ahayn. Hadda jalasa Muxamedun haddaan idhaahdo sow lama kordhigin? Akrama Yuusuf haddaan idhahdo sow lama kordhigin? Indalaqa Caliyun haddaan idhahdo sow lama kordhigin? Istakfara Muxamedun rabbahu haddaan idhahdo sow lama kordhigin?
Haddaan wada dami ku leeyahay maxaad odhan? Afartaba waawuljamaacuun ku dar. Jalase maxaan idhaa? Jalasuu. Akrama maxaan idhaa? Akramuu. Indalaqa maxaan idhaa? Indalaquu. Istakfara maxaan idhaa? Istakfaruu. Marka la reebayana maxaan idhahdaa haddaba? Afartaba. Eeg, anigaa waxaan samaynaya uun ka dhigday. Jalastu anaa fadhiistay, akramtu anaa maamuusay, indalaqtu anigaa tegey, istakfartu anaa dembi dhaaf weydiistay. Haddaba ficilkii maadi saddex baa lagu bineeyey, isaguna afar buu ahaa, 12 qaybood baa ka soo baxay. Ficilka maadi in saddex lagu binaynayo ma laysku waafaqay mise layskuma waafaqin? Su-aashaynu waa halkaa. May, layskuma waafaqin, layskuma waafaqine. Kitaabkeennan Ajruumigii wuxuu qabaa ficilka maadi waa la fadxiyaa uun. Ajruumigu muxuu qabaa? Kitaabkeennan hadda aynu haynaa waa la fadxiyaa. Kolkaa muxuu ka tegay Ajruumigu? Xilligii damaha iyo xilligii sukuunka labadaasuu ka tegey, labadaasuu ka tegey. Kolkaa wuxuu uga tegey, wuxuu qabaa ayuu aaminsanaa Ajruumigu fatxoo qura inuu qaato. Hadda qaala laamku sow ma fadxisno, ma kordhigna? Qaala sow ma kordhigna? Wow haddaan ku daro laamkii maxaan xarakayni? Maana laamkii godayni. Qaaluu haddaan ta'da ku darana way ereygii wuu isbedelayaayo, waan reebi laamka qaala. Qultu, qultu. Ila eg kitaabkeenna. Baabul afcaali waa baabka ficilada. Baabul afcaali waa baabka ficilada. Alafcaalu ficiladu halaaatun saddex weeyi. Ficiladu waa saddex. Maadin midi waa maadi. Yaa qaba culima ficiladu inay saddex yihiin? Ma Basriyiin mise Kuufiyiin? Basriyiintaa qaba. Kuufiyiintu maxay yidhaahdeen? Waa laba oo maxay? Maadi iyo mudaaric. Amarkii bay ka saareen. Alafcaalu ficiladu halaaatun waa saddex. Basriyiinta waa sida xoogga badan. Maadin waa maadi ka koobaad, wa mudaaricun iyo waa mudaaric ka labaad, wa amrun iyo waa amarka saddexaad. Hadda maadigii waynu sharaxnay, mudaarica iyo amarkana berri ayaynu arki doonaa. Tusaalihiina waa kan. Naxwu daraba wuu safray, wa yadribu wuu safrayaa, wadrib niyahu safar oo safar u bax. Daraba macaani fara badan bay luqadda leedahay. Macnaha ay daraba leedahay, mar wuu garaacay baa la yidhaahdaa, marna maxaa la yidhahdaa haddii la doono? Wuu safray baa la yidhahda. Darabadan hadda yaa ka dhigay? Wuu garaacay uun. Ilayn daraba af Carabiga dhowr macnay ku iman jirtay, sow maaha? Qur'aanka mayna ku jirin iyadoo safara. Ya waidaa darabtum fi lardi, sow maaha? Waidaa darabtum fi lardi, dhulka markaad dhex safartiin. Kolkaa daraba wuu safray iyo wuu garaacayba way noqon jirtay. Arday, waa inaad ogaato tan inaad taa doonto ku macnaynaysid. Daraba wuu garaacay ama daraba wuu safray. Yaa fudud? Sheekhu ma waxbuu dilayaa dee haddaynu daraba u garaacay nidhaahno? Waynu baqaynaaye. Yaa macallin iyo ul haddii aad aragto dee waad baqaysaa, sow maaha? Inaga daaya daraba wuu garaacaye, daraba wuu safrayna, ilan dambe way ag taallaaye. Daraba wuu safray, yadribu wuu safrayaa, wadrib niyahu safar oo safar u bax. Ama daraba wuu garaacay, yadribu hadduu garaacayaa, wadrib niyahu garaac. Intaa waxaan kaga soo baxnay inay ficiladu saddex u qaybsamaan iyo khilaafka ku jira iyo saddexda magacyadooda, maadiga iyo mudaarica iyo amarka. Maadigu waa wax tegey uun. Maadigu waa maxay baan ku idhi? Waa wax tegey. Mudaaricuna laba u qaybsamaa. Maxaynu nidhi mudaarica? Wax joogana wuu noqdaa, wax soo socdana wuu noqdaa. Amarkuna waa maxay? Waa wax soo socda un. Oo ijlis markaan ku idhaa fadhiiso, sidee buu wax soo socda u yahay? Eeg, goormaad fadhiisan kartaa adigu? Ijlis markaan ku idhaa goormaad fadhiisan kartaa? Goormaad fadhiisan kartaa ijlis haddaan ku idhaahdo? Yaa ijlis intaan hadlay kadib dee wax soo socda miyayna ahayn? Ila nin fadhiyo fadhiisan lama yidhaaye. Nin fadhiyo miyaad fadhiisan tidhaahdaa? Nin soo jeeda miyaad toosisaa? Nin dhintay miyaad dishaa? Waxa weeye waxaad u fiirsataa, qof fadhiya fadhiisa lama yidhaah. Maadigu talow axkaamtu qaadanayay maxay ahayd? Imisaa lagu bineeyaa baynu nihi maadiga, ficilka maadi? Saddex. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Eeg, in la damiyo, in la reebo, in la fadxiyo. Saddexdaa. Falmaadii maadigii maftuuxul aakhiri xagga dambe waa laga fadxiyaa abadan weligiiba. Falmaadii maadigii maftuuxul aakhiri xagga dambe ayaa laga fadxiyaa abadan weligiiba. Muxuu ka tegey maadiga xagga dambe? Fatxi buu inayidhi. Muxuu ka tegey? Labuu ka tegey. Labaduu ka tegey waa labadee? Waa markii la daminayey iyo markii la sukuuninayey. In sha Allah barta ayuu inoogu doo joogi doonaa cashirkeenna maantu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.